Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, adkaysiyo waa u samir, wax akhrisiyo waa dadaal, karaamiyo waa amaan ee ardayday moogtihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaynu maanta halkan aynu isugu nimaadno inoo suurtogeliyey, alxamdulilah bay marka koowaad leen. Aad iyo aad baynu marka labaad nebigaan ku salina sal ly slam. Meel laisugu yimaado oon Ilaahay rasuulkiisa lagu xusin waxaa ka dambaysa xasra iyo murugo. Marka labaad waxaynu ku salinaynaa xabiibkeenna sal ly slam. Maanta waxaan isugu nimi, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta inagala soo qayb gashay qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday salaadiinta tahay, hadday cuqaasha tahay, hadday culimaaudiinta tahay, hadday waalidiinta tahay, intaba dhammaan waa mahadnaqaynaa. Aad baad u mahadsantihin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigiina qaaliyaad noo hurteen oo nagala soo qayb gashaan weynaynta Ilaahay, aan kitaabka Ilaahay weynayno. Waxaa ku soo dhowaataan markii Daarul Ixsaan, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Taas waa halkaa. Marka labaad waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan waalidiinta ku soo tabcay ubadkaa maanta ina hor fadhiya oo tacab badan soo geliyey, hadday diyaarin tahay, hadday qalqaalin tahay, hadday ka warhayn tahay, hadday caafimaad tahay. Qofka yare waalidkeena ardaygaina hor fadhiya waa guri la dhisayo, guri la dhisayo uu ka qaalisan yahay. Qofka maanta guri dhisa, qofka maanta guri dhisa iyo qofka bini aadan dhisa, waxa sharaf weyn iyo karaamo weyn leh qofka bini aadan dhisa. Markaa waalidkaasaynu u mahadnaqaynaa dhammaan waalidiinteenna, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Ilaahay Janatulfirdows ugu bishaareeyo, naartan Ilaahay ka fogeeyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta tacabka gelisay ee tacabka kula dadaashay ardayda kitaabka Ilahay inay xifdiyaan oo ay dhakada ka qabtaan oo kula dadaalay oo inay kitaab saxan akhriyaan oo aanay wax bowsiya marna aanay akhriyin, oo hadday xaraf tahay iyo hadday nudqi tahay intaba u taagnaa sixitaankeeda. Macallimiintaasna aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Haddayn kusoo dhowaano markiisina Daarul Ixsaan axwaashiisa iyo hawlihiisa haddayn kusoo dhowaano, markiisa horta waxa weeyaan waa goob loogu talagalay tacliinta kitaabka Ilaahay, baridda kitaabka Ilahay in la baro dadka oo la xifdisiiyo, oo hadday adaab iyo dhaqan iyo asluub tahayba labadaba la iskugu garab wado. Xifdisiin hadday tahay iyo hadday akhlaaqda la toosiye hadday tahay, cilmi bilaa adabina haddii waxba kuu tari maayo. Marka markiisu Ixsaan wuxuu kugu bishaareynaya dhammaan waalidiinta inay kula dadaalaan ardaydooda sixitaanka akhlaaqda iyo qur'aanka, toosinta ardayga carabkiisa iyo caqligiisaba. Markiisu Daarul Ixsaan wuxuu maanta xafladdan u qabtay arday qalinjabisay oo 39 ah oo qaybaha qur-aanka ka qalinjabisay, sida 30-ka, 20-ka, 10-ka. Waxaa kaloo maanta wuxuu xafladdan ugu qabtay qalinjabinta qaybta higaadda, qaybta farbarashada iyo akhrinta. Waxyaabuhu markiisuu hiigsanaya waxaa ka mid ah, in badan muddaduu soo jiray intaasoo tartamo caalamiya iyo qaar maxalliya intaba waa ka qayb galay, qaar dawliya iyo qaar maxalliyaba intaba kaalmo fiican buu ka galay. Rabaantii ugu dambeysayba arday ilaa afar gaadhaysa ayaa kaalmo uga qayb gashay dhammaan tartamadii ka socday waddanka, gaar ahaan magaaladeena Hargeysa iyo dowladdeena. Sidoo kale markisku waxyaabuhu hiigsanaya waxaa ka mid ah inuu insha Allah waqtiyada soo socda inuu yeesho qayba ijaaza oo u gaara ardayda dhammaysa, in lasii sixitaan badan lagu sii sameeyo, iyo qaybaha qiraa'adka in loo sii bilaabo.
Insha Allah waxyaabahan aad iyo aad ugu rajan weyn insha Allah iminka fasaxan dhow waxaan doonaynaa inaan qayb furanno, qaybtii barbaarinta u gaarka ahayd. Iminka inkastoo isku dhex jiraan qaybta barbaarinta iyo qaybta qur-aankuwa hal qayb isku yihiin, insha Allah dhowaan baynu u rajaynaynaa insha Allah inaan qaybtii barbaarinta u gaara aan furanno insha Allah, Ilahay inoo suurtageliyo. Ta kusii xigta, waxyaabuhu markuu siigsanayo waxaa ka mid ah in insha Allah mar ay mar u suurtogeli doonto. Kolley in badan uu isku dayey inuu u yeesho dhisme iyo meel waqfiya, iminka kiruu ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan inaan ka baxno kirada oo aynu ku bishaaraysano meel dhisme aan leenahay insha Allah, waynoo soo socota. Ta kusii xigtaa, dardaaranka ardayda la siinayo dhammaystay qur-aanka waxa weeyaan in toosnida iyo ilaalinta kitaabka Ilaahay. Cidda u baranaysa ardayga, arday kastaaba wuxuu u baranaya kitaabka Ilaahay waa inuu naftiisu ku toosnaato marka hore. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aankan wuxuu ku toosinayaa qof kastoo barta, yahdiihi lilatii hiya aqwam, waddada toosinida badan ayuu ku hanuuninaya. Marka ardaygu markuu maskaxdiisa geliyo, waa inaanu u eekaan ardayga gidaarada fadhiya ee dhanxiirka amba ka iskuulka keliya ku gaabsaday een kitaabka Ilaahay jaanis u helin. Waa in isagu model u noqdaa. Innagu waa in model u noqonnaa iyo mid hagaya kii qalloocnaa iyo kii wax ka khaldameenba, mid hagaya inaan noqonno weeyaan insha Allah. Ardayda waxaan ku rajayn weynay inay Ilaahayna ku hanuuniyo, iyaguna Ilahay toosnaadaan, toosnida ku dalaan. Ta ku sii xigta, dhammaan qaybta waalidiinta aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa qaar badan inay nagala qayb qaataan toosinta ardayda, hadday tahay ka warhayntooda, ilaalintooda, dhowridooda, waxyaabaha. Waalid kastaba, inkastoo ay dumarku u badan yihiin, ragguna inay soo raacaan waa muhiim ragguna, waayo iminka waxbarashadii waxaa ugu badan ee gacanta ku haya ee ilmihii la socda oo waa dumarun. Waa farakutiris in raggii ay soo raacaan. Marka raggii, qaybtii raggana inay la socdaan oo ilmahooda la socdaan, hadday waxbarasho tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday horu socod tahay, intaba inay la socdaan waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Ta kusii xigta, markiisku waxyaabuhu higsanaya waxaa ka mid ah inuu qaybaha furo, inuu soo kordhiyo qaybta barbaarinta iyo qaybta qiraa'aadka insha Allah dhowaan siday ugu suurto gasho dhowaanba, iyo waxyaabahaas higsanaya. Waxyaabaha kale aan doonayno inaan hirgelino waxaa ka mid ah si ay hadday noo suurto gasho inaan dhismo helno insha Allah. Waxyaabahaasaan ugu soo dhaweynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
ألا وهي فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مرحبا بكم ضيوفنا الأكرام وطلابنا الأعزاء. سأقدم لكم موضوعا يتحدث عن فضل العمل بالقرآن الكريم. أن الله تعالى أوجب علينا العمل بالقرآن الكريم لأن العمل به هو الغاية الكبرى من إنزاله، لقوله سبحانه: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. فالعمل بالقرآن هو تصديق إخباره واتباع أحكامه بفعل جميع ما أمر الله به وترك جميع ما نهى الله عنه. وثبت في صحيح المسلم عن أبي مالك الأشعري يرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم: القرآن حجة لك وعليك. ويذكر عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: القرآن شافع مشفع، فمن جعله خلف أمامه قاده إلى الجنة، ومن تركه جعل خلفه ظهره ساقه إلى النار. والمعنى من عمل بما فيه ساقه إلى النار، ومن تركه وغفل عنه وأعرض عنه ساقه إلى الجنة والعياذ بالله. وثبت في صحيح المسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به كتاب الله سنته النبية. رواه مسلم والحاكم. واعلموا كتابه الكريم ودرسوه واحفظوا ما تيسر منه واتلوه حق تلاوته واهجروا هجره والغفلة عنه. وقال الله تعالى: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، وإن كان بعض الهجر أهون من بعض، فمن تدبر القرآن دله على كل خير وملأ قلبه من الإيمان ووصله إلى المطالب العالية والمواهب الغالية. اقرأوا القرآن فإنه يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا القرآن فإن الماهر به مع السفرة الكرام البررة، ومن تتعتع فيه قراءته فله أجران، ومن قرأ حرفا واحدا فله بحسنة والحسنة بعشر أمثالها. اقرأوا القرآن فإنه يقال لصاحبه: اقرأوا القرآن وارتق ورتل كما كنت ترتل، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. ونسأل الله أن يرزقنا وإياكم العمل بالقرآن. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. ونسأل الله أن يجمعنا جنة الفردوس الأعلى، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina alkumay aya awoodaa iska leh. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Amaan rasuulkeena iska leh, amaan rasuulkeena iska leh, udgoonow Nebi Muxamed, imaamkii ambiyada aya amantaa iska leh. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Abaal walid baa iska leh, abaal walid baa iska leh, hooyo aabbaa iska leh, ee ardayday ma ogtiin. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Ardaynimo waa akhlaaq, asluubiyo waa xishood, adkaysiyo waa u samir, wax akhrisiyo waa dadaal.
Karaamiyo waa amaan ee ardayday moogtihiin. Hididiyo hidi oy didiyo hidi oy didiyo hidi. Ammaan weeyo cilmigu ciddii ehelooga dhigo, dhirto ubax lagu dadiyo, udgooniya midab qurxoon aha sidaa yihiin. Hididiyo hidi oy didiyo hidi oy didiyo hidi. Waqtigayna dhaafaya ismaba taage ogow, waxaan taa uga socdaa hoy hoy asilaabine, dadaal la imaado asaagin dhaafo, xifdiyo gana u kaca adduunyada kaaliga.
Ku bidhaamiyon qoro haddaan baro dadweynaha bushaariyo bilkhayriyo barakadu halkay tahay markiis baraka taalaa inuu yahay ixsaan baan raja ay ku dhaarto ducaa lagu bantookhee ordoqora barbaartiyo ixsaan diineed ku balaysan aadmiga ducaa tacliintiyo ixsaan waa bar khayrliyo dayax soo baxayo ducaa buruudka leh dhulkeenna ugu mudan buniyaal dhex joogaan maamulaa bilaabe baqre iyo ilaa naas dadweynaha wadaadgana ka baalwada jannadii bilayd iyo Ilaahay barwaaqiyo bilad sharafa siiyee Barkhad Maxamed weeyaan. Walow tahay barwaaqo markisyadu bateeno jannadii yaalan ilaaliyo ilaahay bilaamiyo lagu baratamayaa. Walow abamaandhow wuxuu baalacad kaga jiray inaa loo ballamayo halka laysku baaniyo meelawan ku baratamay buunlaal ka baxayo ka baxayo halkooga ku jira iyo kuwa loo bilaabiyo dalka maanta buuxsamay si banaayan loo arag aadmiguna bushaare rabbigeena barakee bidhaantiyo laga yaab burjigooda laga yaab. Baaq kale wuxuu yahay inta baaladkiin joogtiyo intana wuxuu nidhi baraaruga intaanadii wacan intaadana naftiiniyo boqorkii Ilaahay baxsanow rasuulkii ilan baraysiyo bulshayaasha saacida inay abuurkiyo intabaisna inablaha ka wada mara. Wabillaahi towfiiq.
لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وسلم مسلما مسيدا. أما بعد، أسلمكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمته وبركاته. ضيوفنا الأعزاء، طلبة، وطاب عليكم ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. سأتكلم عن موضوع الفضل القرآن الكريم. القرآن كتاب الله جل وعلا الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، له تأثير قلوب على النفوس وله سلطان رهيب على قلوب، تتلذ الأسماع بتلاوته وتنشرح الصدور بآياته. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. أيها المؤمنون، إنه القرآن معجزة الدامغة، الحجة الدامغة، شفاء لما في الصدور، والفصل عدل ما اشتباه فيه من الأمور، ضياؤه لا يخبو وبنوره لا يخفى، بديع في دلالته، فيه القص البارحة والمواعظ الزاهرة، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. إنه القرآن خير الناس عند الله أهل. قال نبينا صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويتمتع فله فيه حسنة، فلا يحرم صاحب القرآن أجرا أبدا. إن صاحب القرآن له صدور المحارم في المساجد فهو يتقدم على الناس، بل كان رسول الله إذا دفن اثنين من أصحابه في القبر فإنهم يسألوا أيهم أكثر وقتنا في القرآن، فإذا أوفيني إلى فنان قدمه صلى الله عليه وسلم. بل كان إذا رسول الله دفن اثنين من أصحابه في القبر، إذا قدمه في الدنيا قدمه في المساجد، قدمه في الدنيا قدمه في الدنيا قدمه في المساجد، قدمه في المحافل، قدمه في المقابر، قدمه من بين يدي الله عز وجل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله بها حسنة والحسنة بعشر أمثالها، ومن قرأ حرفا من كتاب الله فله بها حسنة والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. فكيف يا عباد الله حرصوا على هذه القرآن؟ فوالله لتجدن البركة في بيوتكم وفي أموالكم وفي أنفسكم وخاصة على ولي ذلك وقادر عليه.
Kalaamka Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay noogu daro, Ilaahayna ehelka Qur'aanka iyo ehelkiisa inaga wada yeelo. Waxaynu awlaadda Ilaahay uga baryaynaa kuwo dadka muslimka anfaca Ilaahay inuu ka dhigo, kuwo waalidkood u shafeeco qaada oo Qur'aanka ugu shafeeco qaada, iyaguna ku hana qaada nolosha oo kaalmo macno leh oo manfac leh mujtamaca u istaaga insha Allah. Sharaf bay tahay meel Ilaahay kitaabkiisa lagu hayo, sharaf bay tahay meel ehelkii Qur'aanku ay joogaan, sharaf bay tahay meel lagu dabaaldegayo. Waxaa loo dabaaldegayaa Qur'aanka Ilaahay tahay inaan joogo, inaan idinla sii joogana sharaf bay ii tahay. Laakiin macalinka maamulaha markaskaan u sheegayoo aan ku wuri shir aanan kaga talagelin baa igu yimid, laakiin maanta waktiga waxaa yeelan lahaa markaskan. Markaa inaad ii ducaysaan, anigana idinkuna idii duceeyo, dalkana aad u ducaysaan, dowladdana u ducaysaan, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xukuumadda inoo dhalatayna inuu Ilaahay xilkaa ku asturo aada ugu ducaysaan, kuwa iyaga ka dambeeyana kuwa khayr qabo oo wanaagsan oo Ilaahay diintiisa ka shaqeeyo oo wanaagga iyo Somaliland quruxdeeda ka shaqeeya aad ugu ducaysaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Haniyan lakum, baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum.
Marti sharafta ka soo qayb gashay, suldaanku ugu horeeyo iyo cuqaashuba, waa mahadsan tihiin. Anigu hal kelmadu baan doonayaa un, waan hawl yar baan lahaayo, saasaa laysoo yara qadimaan rajaynayaa. Halkani waa meesha ugu qiimaha badnayd ee in laga soo qayb galo badnayd, oo ah barashada Qur-aanka Kariimka ah oo ubadkeeni yaryaraa lagu tarbiyadeeyey oy baranayaan. Waa xafladaha ugu qiimaha badan in la imaado, waa mid ka mid a barbaarinta ugu fiican ee ardaydu carruurtu ay nasiib u helaan. Dadku way kala nasiib wanaagsan yihiin. Qofka Ilaahay nasiib u siiyo inuu helo macallin wanaagsan, inuu helo madarasad wanaagsan, inuu helo maamul wanaagsan, waalid wanaagsan oo baranayo Qur-aanka Ilaahay, oo waxyaabaha ugu qiimaha badan. Marka inaan halkan ka imaado oon kelmaddeeda ka jeediyaa waa mudan bay ii tahay, sababtaa Qur-aanka Ilaahay bay ardaydaas baranayaan, macallimiintuna Qur-aanka Ilaahay bay ubadkii barayaan. Madarasadan Allaha barakeeyo, way kobcaysaa. Waxaa ciyaalka carruurta udhigaysaana waa Qur-aankii Ilaahay, waa kalaamkii Ilaahay oo lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba. Marka inaa u samirtaan oo u dulqaadataan ayaa muhiima. Waalidiintana waxaa muhiima inay macallimiinta isbarbar taagaan oo ogaadaan ardaygiisi madrasadii markuu tago iyo casharkiisa uu dhigtay iyo wuxuu baranayay. Hal qodobna waxaan doonaya kala dardaarmo, waxa weeyaan inaynu carruurta aada ugala dagaalanno isticmaalka mobileka. Isticmaalka mobilka, mobiladan waaweyn ee internetka ku xidhiidhsan yahay, carruurta way dhaawacaysaa, si weyn bay u dhaawacaysaa. Wax 200 oo imtixaanaad baa ku jira, mana jiro wax faafreeb ah oo lagu sameeyey oo shirkadaha internetka bixiya ay xitaa da'daa la xadidaa. Adduunyada qaarkood lama ogolo qofku inuu isticmaalo mobile, isticmaalo da ilaa uu gaadho. Nin Maraykanka yimi wuxuu igu yidhi: "Gurigayga laguma isticmaalo mobile, gabadhayda iyo ubadkayga midkoodna ma isticmaalaan." Innagana waxaa laga yaabaa guriga haddii 10 qof joogaan inaynu 10 mobile haysano. Markaa mobilkaasi dhaawaca weyn buu ku yahay garaadka ilmaha iyo koritaankiisii maskaxeed. 200 oo imtixaanadaa ku jira, mid qaawan iyo mid qaylinaya iyo mid qoslaya. Qof dhan baad arkaysaa 2 saacadood meel fadhiyo, wax qosliyuunbuu dhegaysanaya. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaadna, macallimiinta waxaan jeclaan lahaa, waxaa jira dad badan oon awoodin inay Qur-aanka ardayda ku daraan duruufo dhaqaale daraaddood. Marka khayr Allah idin siiye inaad kuwana ogaataan oo ardaydu ay jaanis u heleen Qur-aanka inay dhigtaan. Waxaa jira dad badan oo awoodi karin Innaga waalidiinta haddaynu nahayna waa inaynu dadka jaarkeenna ogaanaa kaan iska bixin karahayn, calal aqal haddaad mid raacin karto ardaydaada inaad raaciso. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Waxaynu doonaynaa madrasadaha Qur-aanka ee kalaamka Ilahay lagu baranaya inay noqdaan kuwa ugu mudan, la daryeelo, la ogaado Qur-aanka meelaha lagu baranayo, la kabo, hadday tahay dhismahooda iyo hadday tahay daryeelkoodaba ay noqoto. Waynu u soo jeedinaya dadka mas-uuliyiinta ah inay Qur-aanka ku dadaalaan. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Madrasadana Allah barakeeyo, ubadkana Allah inoo barakeeyo, waalidiintana Allah inoo barakeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilaaha inoogu nicmeeyey nicmooyinka tirada badan leh. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad nicmooyinka Ilaahay tirisaan ma koobi kartaan baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa nicmo ah haysataan xagga Ilaahay buu ka ahaaday baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Markaa nicam badan baynu haysanaa, ugu horeyso islaamnimadu, nabadgelyada, xasiloonida, sidoo kale caafimaadkan isugu nimi, sidoo kale maxaanku idhahdaa waxbarashada oo wixii u qaalisanaa aynu isugu nimi oo Ilaahay kitaabkiisa. Waa nicmooyin fara badan oo isdaba taagan weeye. Ilaahay baynu uga mahad celinayna, alxamdu lilaahi baynu leenahay. Waxaa laga yaabaa intaaynu isugu nimi meelo badan oo caalamka ka mid a ama mandiqadaba ka mid a inaanay intan oo kale ka jirin oo dhibaatooyin badan ay jiraan oo suurtogelin waayey kulan kaloo kale ama xafladdan qiimaha kale oo kale inay dhacdo. Ilaahaas baynu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxa aan hambalyeynaya, aan bogaadinaya aan walaalahaygii culimmadii iyo aqoon-yahankii aan la qabaa iga horreeyey, ardaydan maanta halkan lagu xafladaynayo ee loogu yimi halkan ee iyaga martida loo yahay ee la maamuusayo, hablayeennamaba waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay cilmigaa barateen iyo aqoontaa barateen iyo kitaabka Ilaahay xambaarteenba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku sugo oo ha idinku barakeeyo, oo kii dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda wax ku tara Allah idinka yeelo, waalidkoodu wuxuu ka doonayo wax ka wanaagsan kuwii u soo hooyana Allah idinka yeelo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macallimiinta idinku soo dadaashay ee maamulka leh, ee macallimiinta leh, ee halkan idin soo gaadhsiiyey, iyo waalidiintiina qiimaha badan leh ee inay idiin dooraan markaska Daarul Ixsaan inaad wax ka barataan baa runtii iyagana waa u ducaynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Aniga waa farxadunbay tahay iyo hambalyo, waayo waxaan ka mid ahay bahda macallimiintaa baan ka mid ahay. Markaa dadka uun martida ah ee maanta wax soo dhoweynaya ayaa ku jira. Aniga laftigayga wax badan idiin sheegi maayo, hore u socda insha Allah. Markaskana Ilaahay subxaana wa tacaala kii bula ee bullaale ee meel fog gaadha Allaha ka yeelo, kii dad badan soo saaro, jiil badan Ilaahay ku soo dira maaragtay diintiisa dadkaa horkacaya Ilaahay ha ka yeelo. Waa u ducaynaynaa, waana baarigaynaa. Jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay, raallina waad iga ahaanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ee wiilalyo gabdhaba leh ee maanta markaad eegto aad ku indhadoogsanayso quruxda iyo wanaagga ka muuqda. Meelaha qaar, walaalayaal, markaad tagto indhaha ayaad beeli gaadhaysaa. Goobtanna dee waa taa lagu indhadoogsanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhaha, walaalayaal. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo dugsiga Daarul Ixsaan iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidkiisa kala soo qayb galay xafladda qiimaha badan ee lagu abaalmarinayo dhallinyarada quruxda badan. Ilaahay kuwaana xasanaad Allaha ka siiyo. Walaalayaal, awlaaddu labay u qaybsamaan. Qaar marka la dhalo dhabarka kaa jebinaya iyo qaar marka la dhalo madaxa kaa dhunkanaya oo wejiga kaa dhunkanaya oo caloosha kaa dhunkanaya oo aad ku indha doogsanayso. Qiso yaro kooban baan ku soo gebagabaynayaa. Waxaa dhacday hooyo inankeedu tuug noqday, tuug. Markii dambe jeelka ayaa lagu tuuray.
Hooyadu waa beer wax dhalay, calooshaa olosho markay ilmaheedu dhibaato gaadho. Waxaa dhacday jeelka ayay muqumad iyo alaab ugu geysay khatara oo wax waliba halkaa ka taagan yihin. Markay istiri ka soo dhaqaaq, ay carabka sidaa u soo kala qaaday, ay istiri sii nabadgeliyo dhunko, ayuu walaalayaal carabkii laba ka kala dhigay. Halkii bay hooyadii ku dhimatay, jeel hortii ayay hooyadii ku dhimatay. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi waarinkaar baa kugu dhacdaye, waa maxay hooyadaadana jeelka ku dhex dishay? Wuxuu yidhi dhegaysta, dacwad buu furtay markiiba. Wuxuu yidhi hooyaday tuug baan ahaa dadka dhammeeyey, gurigeedaan soo huluulan jiray, weli imay odhan war xaaraanta naga dah, war dadka ha dilin, war Ilaahay ka baq, weli imay odhan. Waa baga buu yidhi inay maanta jeel ku hor dhimato. Walaalayaal, kuwaasi waa awlaad, kuwaan ka sheekeeyey waa awlaad. Waxaa iyaguna jiray qaar maalin dhawaydaan eegaya, indhahayga ku eegaya, waa nin dhallinyaro ah oon isri 20 jir muu gaadhin. Hooyadii buu dhabarka ku sidaa xajka dhexdeeda, xajka dhexdiisa ayuu hooyadii dhabarka ku sidaa. Awlaaddu labadaasay u qaybsameen walaalayaal. Haddaba waalidiintan waxaan leeyahay, maamulkaa idii heelan ee idin garab istaagay ee midhaha idiin soo saaray ee maanta ubixiinni aa ku indha doogsanaysaan, waa inaad garab istaagtaan isaga iyo macallimiintiisaba. Oo sidii uu ii sheegay dee kiruu ku jiraa dugsigaa quruxda badani. Waalidiintaa quruxda badane daba fadhiya inay dugsiga kirada ku eegaan maaha. Kiradu dabaday ku giijinaysa, adigoo isla ubadka agoonta u tudh oo ubadka agoonta u naxariiso ayaad haddana kiradii eegaysaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, maamulka iyo macallimiinta iyo dugsigana Allah ha barakeeyo. Ilaahay dhammaan ha inaga wada raalli noqdo, aynu dugsiga isgarab taagno. Wasalaamu calaykum. Ana yaro fasaxa, maamulkana raalli baa iga yahay.
وعلى آله وأصحابه الكرام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Aad iyo aad baan u salaamaya ugu horreyn baa marti sharafta, waalidiinta iyo ardayda ee maanta baxaysa oo iyana si gaara aan u hambalyeynayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardaydaa yaryar ee Qur-aanka Kariimka xifdiday, Allaha barakeeyo. Kolley hadalku waa tix iyo tiraab, tiraab in doona baa halkan laga yidhi. Waxaan doonayaa tix inaan raaciyo ka hadlaysa waxbarashada iyo tacliinta. Qur-aanka Kariimka ah ayaa saldhig u ah tacliin oo dhan. Saa daraaddeed Soomaalidu waxay tidhahdaa, haddii aad xelo doonayso Xamara ag joog, haddii aad xoolo doonaysana Xamara ag joog, haddii aad harago doonaysana Xamara ag joog. Intaaba maanta waxaa habboon in laga dhigo kitaabka Qur-aanka Kariimkaa oo isaga la ag joogo. Haddii la doonayo xarago, haddii la doonayo xoolo, haddii la doonayo xilo, haddii la doonayo wanaag fi dunya wa fil aakhira intaba. Kolkaa gabaygaa haddii aan bilaabo, waxaan ka bilaabay dalle iyo daliil maasaday duluc u yeelaanee rag baa didiya tii oon lahayn duxiyo miisaane, nin dalaaqay baanahay kolkii loo dulbaantumaye, kolkay doonan tahay ay daalib tahay ee dalabka loo yeelin da'da gabay duqii aabbahay baa dallayn jirayoo doobida sidii baarqabka ayaa digigamleeyaa gudcurdama daruuraho isqabsaday, dayax dubboodoobay, dulimaad habeennimo, darxumo lagu dayoobayo, socod durugsan ruuxii damca ee meel u dalandoola dibindaabiyo meel daran iyo daalin uu halise. Ujeeddada haddii aan dabuqo way dahsoon tahaye, damdaguugan waa ruux jahligu daaqsaduu dilay. Meesha waxaan ku sheegay saddex madow ama saddex gudcur. Marka koowaad waa habeen Gudcuro oo dayixu ma soo bixin. Waa mar labaadkii cirka daruuro ayaa ku xidhan. Waa mar saddexaadkee dayaxaa soo bixi waaye. Waxa weeyaan dubbad oo maba soo baxayaba. Saddexdaa madow damdaguugan waa ruux jahligu daaqsaduu dilay. Jahliga iyo saddexdaa madow ayaan simay. Damdaguugan waa ruux jahligu daaqsaduu dilay. Duruus iyo tacliin buu khalqigu doonyaha u xidhaye, waxaa laysku dilayaa dayaxa oo loo dilaal tegeye. Anaa deyr ku xidhayay dayaxa iyo anaa diiday samadaba inay dalooliyaan bay danneeyaane. Dagaalkii budkeenna iyo la dhaaf warankii daylaaye, waxay diriiri joogtaa tacliin doorka maanta ahe. Duunyo geel mar buu habar dugaag mici ka dayshaaye, dahabkana mar buu tuug damciyey digim ka siiyaaye. Duddo male cilmiga looga dhaco daalin iyo tuuge, ilaa mowdku dilo daayinkaa kula da'weeyaan. Xoolaha kale oo dhan wad iyo wadeecaba way leeyihiin, laakiin cilmigu tuugna ma xado, mana dhinto. Kolaa ilaa mowdku dilo daayinkaa kula da'weeyaane. Dadka kii da'dii uu yaraa cilmiga diidaayey ama ay duruufuu heleen ee dugsiga waayey waa dugul madow oo dusha iyo diirku waa dhuxule. Duqaboobay Soomaaliyey markuu dardaarmaayo kanshaduu dayacay buu arkaa uu iska daaf maree, waa lala dul joogaa ninkay dhegidalooshaaye. Wabilaahi towfiiq.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على آله وأصحابه وسلم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dhammaan marti sharafta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda aad iyo aad baan u salaamayaa. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa uu yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wuxuun baan insha Allahu aan hadalkayga waan soo koobi doonaa. Waxaa la yidhi Soomaali tiri maxaa hadhay baa loo hadlaaya, anaa hadhay looma hadlo. Wuxuun baan insha Allahu ku dari doonaa ardaygaa iga horreeyey iminka kelmaddii uu akhriye carabiga ahayd axaadiis dhowraa ku jirtay. Axaadiistii bal dhowr ka mida inaynu waxa weeyaan aynu Soomaali waxa weeyaan ugu turjinno. Xadiis waxa weeyaan ardaygaasi uu akhriyey waxaa ka mid ahaa axaadiistii uu akhriyayey: iqra'u alqur'aan, qur'aanka akhriya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya, lianna qur'aanku wuxuu imanayaa maalinka qiyaame isagoo u shafeeco qaadaya dadkii akhriyi jiray. Erga ayuu noqonayaa qur'aanku, wuxuu u shafeeco qaadayaa oo uu noqonayaa shafiic iyo mid u ergeeya waxa weeyaan qofkii qur'aanka akhriyi jiray, qofkii qur'aanka ku dhaqmi jiray, qofkii qur'aanku waxa weeyaan uu ka muuqan jiray ee waxa weeyaan uu ahaa akhlaaqdiisa qur'aanku qofku ahaa. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana. Qofka akhriya hal xaraf oo ka mida kitaabka Ilaahay waxa uu leeyahay xasana ayuu leeyahay. Xasanadiina waxaa lagu dhufanayaa 10 ayaa loogu dhufanaya. Bal ka waran qofkii hadduu faatixada oo keliyaata imise xaraf ayay ka kooban tahay? Ma koobi karayno, waa tiro aad u badan. Qofka waxa weeyaan faatixada akhriya waxa uu helayaa ajar aad u badan Ilaahay agtiisa, oo qiyaamaha uu Ilaahay agtiisa uu ka helaya. Markaa dardaarankaygu waxa weeyaan wuxuu ku kooban yahay ardayda takharujtay ee maanta qur-aanka dhammaysatay, iyaga waxaan leeyahay hal baan leeyahay. Wuxuu yahay qur-aankii waxaad dhammayseen qayb ka mida, qur-aankii inaad sii wadaan oo haddii qiraa'ad ay noqoto, haddii ijaazaad noqoto, hadday tafsiir noqoto, qur-aankii inaad idinku sii dawaamtaan oo idaan is odhan qur-aankii waad dhammayseen bartaa kuya ayaan waxa weyan ardayda horta kula tartaarmaya. Waalidka isagana waxaan kula dardaarmayaa, waalidiinta waaweyn sideen wada ogsoonnahay waxaa jirta waalidiin wax bartaa way jiraan. Sidoo kale waalidiinta qaar waxaa jira waxa weeyaan cudurdaarta oo dadka qaar ay ku cudurdaarnayn dadka waaweyni inay waxa weeyaan qur-aankii dhigtaan ay ka hor taagan tahay, yacni inay weynaadeen. Markaa taasi waxaan odhan lahaa inaanay cudurdaar ahayn, Qof waliba uu isku dayo inuu qur-aanka Ilaahay aanu ka qadin, leanna maadaama ajarka uu intaa uu leeyahay aad arkayso xarafkii 10 xasano lagu qorayo, inaanad ajarka intaa lee ka hadhine uu qof walba waalidiinta waxa weeyaan uu qur-aanka bilaabo, kii wadayna uu kusii dadaalo, kii waxa weeyaan aan hore u dhigan jirinna iminka uu iska bilaabo oo waxa weeyaan uu ku dadaalo, insha Allah markaa wuxuu ka gaari doonaa meel buu ka gaari doonaa. Inahaasaan kusoo koobi lahaa waxa weeyaan hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadal u sugnaatay. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad celinaa, Allaha inoo suuro geliyey xafladda bilan ee boqoran ee runtii barakaysan inay inoo qabsanto, ee Allihii inoo suuro geliyey marka koowaad mahadnaqaynaa, alxamdu lilah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka markiska iyo markaa macallimiinta iyo ardayda maanta ka qalin bedelatay. May qalin jibin, laakiin way qalin bedesheen oo qur-aankii mar un bay magaranaysaa heer bay ayay ka baxeen, heerkii labaad ayay markaa iyo heerkii kale ayay u gudbeen. Markaa way qalin bedesheen baan odhan karnaa, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidka, markaa hooyooyinka u badan oo ka soo camiray ama soo raacayba, runtii garab taagnaa, iyagana waan u mahad celinaya. Intaa kadib, markiiskan Daarul Ixsaan anigu runtii meel fog buu igaga yaalla oo macalin Suldaan iyo markaa Ridwaan Xamse, macallimiinta ka howlgasha, runtii macallimiin dulqaad leh oo ardayda u dulqaad leh oo ardayda u dhibriya oo yacnii aan ka caajisahayn oo runtii dabeecaddooda iyo dadla dhaqankooda aada la dhacayso weeye. Aniga macalin Suldaan waa macalinkaygii qur'aanka, laba jeer baan ka dhigtay, markii saddexaadna 24kii baan ayaan ka dhameeyey oo runtii khatmo. Waa macallin runtii aan xilligaad hesho, xilligaad u timaado. Mararka qaarkood baan kowda u iman jiray, mararka qaarkood salaa subax ka horba masaajidka sii tegi jiray si uu igu yimaado, mararka qaarkood cishaayiga, yacni xilli kasta oo available waad helaysaa, ku odhan maayo. Isagoo xitaa hawlo wada ayuu ma garanaysaa hawlihiisa ku baajinaya si qur-aanka uu kaaga dhegeysto, uu adiga niyadda kugu ilaaliyo. Marka runtii macallin dee dabeecaddiisa iyo runtii aan la soo koobi karin weeyaan, haddii la isaga buug ka qora dee laga qori karayo. Marka Allah ha barakeeyo, waan u duceeyaa mar kasta, waayo waxaa la dhahdaa qofka haddii aanad wax ugu abaal guddo aanad hayn, Nebiga alay sla slam ayaa ka sugnaatay, duco ugu abaalgud oo u ducee. Marka hal arday oo ardaydaa ka mid a oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad qur-aanka u dhegayso kugu anfaco ama markaa qur-aankii kusii daba jira oo dabada sii haya ayaa wax kasta kaala qiimo badan. Marka ustaadka mar kasta waan u duceeyaa. Runtii qur-aanka oo kale markaan imkan waan sii wadaa un qur-aankii oo ma joojin, insha Allah joojin maayo ilaa dee aan ka godgelayo, waan wadaya culumtayda kalena waan wadanayaa iyo dhankayga kale. Mar kasta markaan suuratu Albaqara akhriyaya oo kale, suuratu Albaqara waad garanaysaa barakadeeda, qofku hadduu akhriyo barakaadka ku jira waad garanaysaa. Aniga maalin kasta oo ay soo baxdo waan dhameeyo suuradda, maalin kasta gobolkayguma dhaco, maalin kasta waan akhriyaa. Marka macallinkii ku baray ee kaa dhegaystay ee kaa saxay dee waa inaad u ducaysaa. Marka anigu wardigay kale iyo qur-aankay kala wata, iyada maalin kasta ima dhaafto, gobolkayguma dhaco maalin kasta. Barakadeedana waan arkay, alxamdulilah. Waana suurad qof kasta aan kula talina inuu akhriyo, kii aan akhriyi karayna inuu dhegaysto oo magaranaysa dhegaysigeeda uu badiyo. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaan xasuustaa Ustaad Iid Cabdisalaan, waa macalinkaygii, Allaha barakeeyo, bermeriga ayuu dhigi jiray. Waxaan xasuustaa igu soo dhacday mar dhaweyd, maalin uu gabay naga dhegaysanayey, gabay Soomaaliya, maan soo qaybo, waan jaray. Waan xasuustaa macalin runtii aad nala orin gelin jiray, ma garanaysaa, isna abaal badan baan u haynaa, Allaha barakeeyo. Macallimiintooda dhammaantood waan u wada duceeyaa.
Mid bermaday soo dhigay, mid secondary soo dhigay. Macallin kasta waxa iga soo saxay waa inuu duceeyaa, waayo macallinku waa hage, uu magaranaysa, wuu ku hagayaa, wax xun buu kaa leexinayaa. Macallin wax ku barana, macallinka Qur-aanka ku bara ayaa ugu wanaagsan, ugu qiimo badan. Marka waalidiintana mid baan leeyahay, kolley inaan dheereeyo ma jecli. Ardayga intuu yar yahay Qur'aanka ku ababi, waa intuu yar yahay. Adigoo iskuul la geyn, waqtina ka dhici maayo, wax kalena ka dhici maayo, laakiin intuu yar yahay ku ababi. Waa la arkay faa'iidadeeda. Ilmaha markuu yar yahay Qur-aanka la geeyo oo magaranaysaa Qur-aanka lagu bilaabo, wax kasta oo kale way u fududaadaan. Walaa iskuul baan soo celinayn, walaa xisaab baan soo celinayn, walaa wax kale soo celinahayn. Marka anu mar kasta waalidiinta waxaan kula taliyaa oon u sheegaa, qaar aan u dhigo ubadkooda iyo kuwa kaleba, in ilmaha markuu yar yahay horta Qur-aanka ay ku bilaabaan. Ilmihii haddaad milcaamadiina geyso, iskuulkiina geyso, maqribkii wuxuu imanaya isagoo waxba aanu ku nooleen oo dhinacay kaga jirin u dhacayaa, kadibna labadiiba wuu seegayaa. Markaa Qur-aanka ku bilow, caqligiisa u barakoobi, wakhtigiisa u barakoobi, adigana dee wuu ku anfici doono. Oo waxaa la yidhaahdaa, xadiis baa wuxuu ahaa, yacni ilmaha aad Qur-aanka bartay, aad kula dadaashay, maalinka uu Qur-aankii ku dhaqmay oo ku camal falay, maalinka qiyaamaha waalidkiisa taaj baa loo xidhayaa nuur ah. De marka fursadda maxaa iskaga dayacaysaa? Fursadda ha iska dayacin. Ilmaha Qur-aanka marka koowaadba ku hubso, markuu raad qaadaba, markuu Qur-aanka dhadhaweeya ama dhammeeyana iskuulka gee, waqti kama dhicin. Marka taasna waalidkan waan kula dardaarmi lahaa. Ardaydana waan ducayn lahaa, Allaha barakeeyo, Qur-aankana halkaa ha ka sii wadaan. Macallimiintana waxaan leeyahay midhaha soo saarana iyana Allaha barakeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley anuu hadal badan halkan kama odhan karo. Waxaan ka hadlayaa uun madrasadda inaan wax yaroo xawaasheeda ka warramo. Awalu mara madrasadu, maasha Allah, waa madrasad aada u fiican oo tayeysan maamulkeega iyo macallimiinteeduba. Ardayda ka soo baxdaana, maasha Allah, waa arday tayeysan. Midda kale labaad, madrasadu, maasha Allah, waxay inoogu wanaagsan tahay, awalu mara waa jaarkeennii, bas uma raacno, meel dheerna uma tagno. Carruurteenna inagoo arkayna markay ka soo baxaan iyo markay galaanba ayay, maxaan ku idhaahdayey, aynu la soconaan arkaynaa. Marka maasha Allah, Ilahay baan taa mahad uga celinayaa. Marka labaad, waalidkana waxaan kala hadlayaa macallinka iyo, maxaan ku idhahdaa, waalidku inay isku xidhnaadaan si ay ilmaha axwaashiisa ula socdaan. Waayo marka aad la socoto macallinka ood mar walba ka warhayso, ood ilmahaaga ka warhaysato, waxa aad ogaanaysaa ilmahaagu inuu casharka garanayo, inay wax ka qaldan yihiin, dee xaalkiisa ayaad la soconaysaa. Laakiin marka aanad la socon, kolley wax weyn kama ogaan kartid. Marka insha Allahu raxmaan, intaa un baan anu hadalkayga kusoo koobiyey, wax ka badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaynu Ilaahay baynu subxaana wa tacala aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madarasadan oo nin dhallinyaro ah, aad baan ugu farxay, Allah barakeeyo. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiinta dumarka u badan ee halka yimid. Waxaan u mahadnaqaynaa, nu baarigaynaa oon u ducaynaynaa ubadkaa yaryar ee Qur-aanka bartay, ee sidaa maamuluhu ii sheegay dhowr iyo 70 arday halkan ay ku qaadanayaan shahaadooyin, qaar higaadda socda, qaar Qur-aanka socda iyo qaar dhammeeyeba. Allah barakeeyo. Waxaan tusaale ku bixin lahaa madrasadan magaceedaan ka helay Ixsaan, Daarul Ixsaan. Ixsaankaasaan in yar macnayn lahaa. Ixsaanka rasuulkeenna la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii dheeraa ee uu warinaya Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Allah ka raalli ahaadee. Cumar ibnu Khadaab, amiirkii muslimiinta, ayaa wuxuu yidhi: annagoo maalin rasuulka agtiisa joogna ayaa nin baa nagu soo baxay dhar cadcad xidhan oo tima madow oo aanaan garanayn oo halkaa ka soo baxay. Ninkaasi nin safar soo galay uma eka, waa nin aad moodid inuu meel dhow ka soo kacay. Markuu noo yimid, nebiga ayuu ag fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Jilbaha ayuu jilbaha nebiga u saaray, sida maaratay atixiyaadka maaratay marka loo fadhiisto, sida loo fadhiisto ninkaasi u fadhiistay.
Waxaa la yidhi waa sida ugu wanaagsan ee marka wax la baranayo loo fadhiisto. Saasuu fadhiistay. Nebigu jilbaha jilbaha u saaray. Wuxuu ku yidhi, Maxamedow, bal waxaad iiga warantaa islaamnimada, iiga warran ayuu horraysiiyey. Rasuulku markaa uu uga warramay. Islaamnimadu waxa weeye an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah wa iqaamu asalaa wa itaa'u asakaa wa soomu Ramadaan wa xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Waa inaad Ilaahay rumaysiyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, salaadda inaad tukato, inaad sakada bixiso marka maalkaagu sako gaadho, in aad soonto, inaad xajka tagto markay kuu gaadho. Wuxuu islaamnimadu waa intaa. Ninkii wuxuu yidhi waa runtaa. Asxaabtii markaa maqlaysay waa la yaabeen siduu su-aasha u weydiiyey iyo siduu haddana u yidhi waa runtaa, sidii wuxuu la sii yaqaanay. Haddana wuxuu yidhi waxaad iga warantaa bal iimaanka iga warran. Rasuulku iimaanka ayuu uga warramay. Iimaanku waxa weeyaan buu idhi an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadarihi khayrihi wa sharihi. Intaa weeyaan buuhi, waa lixda iimaanka. Waxa la qofku shanta diin islaam iyo lixda iimaanka inuu bartaa waa waajib. Qon yar iyo kuwan inaan wada barannaa waa inagu waajib. Iimaanku waxa weeye Ilaahay inaad rumayso inuu Ilaahay adduunka o dhan ba isagoo abuuray, isagu ina abuuray, waxaynu arkayna cel iyo dhulba isagoo abuuray, xaggiisa loo noqon doono inaad rumayso waa kow. Inaad rumayso malaa'igta Ilaahay. Malaa'ig Ilaahay baa jirta, qaar garbaha ay naga saaran yihiin, qaar hadalkeenna qorayaan, wax kastoo inaga soo baxa, qaar qabriga inagu sugayaan, koox kale habeenkiiyo maalintiiba isbedelaan way inoo yimaadaan. Malaa'igta Ilaahay, Ilaahay amarkiisa ma caasiyaan, ma seexdaan. In malaa'igta aad rumayso, kutubta inaad rumayso, kutubta Ilaahay waa kutubta Ilaahay soo dejiye ee samaawiga ah. Afar baa lainooga sheegay kitaabkeenna Qur-aanka ah iyo Towraad iyo Injiil iyo Sabuur. Inaad rumayso rususha Ilaahay. Rususha Ilaahay way badan tahay. 25 nebi ayaa Qur-aanku sheegaa. 25 nebi ayuu Qur-aanku sheegaa. Inaad 25kaba aad barato, Aadam, Idriis, Nuux, Huud, saasoo meelaha lagu soo ururiyey, 25kaba inaad barato la doonayaa. Waa inaad rumayso qadarka Ilaahay. Wixii dhacaa waa qadar Ilaahay, shar iyo khayrba. Saasaa morta. Deedna waxa uu su-aashii saddexaad waxay ahayd, wuxuu ku yidhi ixsaanka iga warran. Ixsaanka waataan u socday xadiiska ii geysay. Wuxuu yidhi ixsaanku waxa weeyaan inaad Ilaahay caabudid sida waxaad arkayso, ilaa haddii aadan arkaynin isagaa ku arkaayo. Ixsaanku waa qaali. Ixsaanku waxa la yidhi cajaa'ib wan ixsaanku. Ixsaankii rasuulku wuxuu ku fasiray inaad Ilaahay caabuddo sidii waxaad Ilaahay arkayso, haddii aadan arkaynin isagaa ku arkaaye. Waxaan soo gudbi lahaa ardayda. Waxaa la yidhi shan baa Qur-aanka lagu bartaa. Ardayda dhegaysta. Arday qaylo dheer oo Qur-aanka markuu akhriyayo kor u akhriya iyo macallin qaariyo oo Qur-aanka aad u yaqaan waa laba. Aabbo quuri og, aabba maxaa la doonaya? Aabbaha inuu markii gaadho bisha markiiba macallinka u diro, ducana ugu daro. Aabbo waxaa la aabbo quuri og iyo hooyo qalqaalisa oo dee marka carruurta ay tegaysa malcaamadda, qureecdii, kalahaadii, tacab baa lagu jiraa. Hooyo qalqaalisa oo hore ilmaha u amba bixisa iyo qalin far weyn. Iminka waa kitaab far fiican weeyaan. Kitaab waa inuu ardaygu kitaab qura laasimaa, kitaab far wanaagsan. Waxaa la yidhi oo bayaana, haadaa bayaanu mooyaane haadaa shiilun kuma jirto Qur-aankaa la yidhi. Qur-aanka waxaa ku jirta haadaa bayaanu. Waxaan intaa u gudbi lahaa maarata Allah barakeeyo ardayda, Allah barakeeyo dowladda, Allah inoo barakeeyo amniga, Allah inoo adkeeyo nabadgelyada aan ku jirno iyo nimcada aan ku jirno, Allah inoo adkeeyo. Ardayda aad iyo aad baan u baarigaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maasha Allah, maasha Allah baan leenahay. Waalidiinta iyaguna tacabka ku jira Allah barakeeyo, dhammaan macallimiinta Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.